Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan oo wacan, mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxa ugu waaweyn: Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Marxuun Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Hargeysa. Shacabka Muqdisho aragti ka dhiibtay warqad uu guddoonka aqalka hoose uu ka qoray xildhibaanada Marwo Cabdi Bashiir Xaaji. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warka ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee Somalilandna waxa ay tibaaxayaan in marxuun Siciid Maxamuud Gahayr maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Hargeysa. Wariyahayaga magaalada Hargeysa, Warsame Laacdheere, ayaa warkaasi noo soo diray.
Rabbi naxariistii janna ha ka waraabiya. Halkan oo xabaalaha Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa waxaa aas ballaadhan loogu sameeyey abwaan macalin qoraa Siciid Maxamuud Gahayr oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyooday magaalada Hargeysa kadib xanuun uu u jiifay muddooyinkii u dambeeyey. Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo bulshadii qaybaheeda kala duwaneed ee ka soo qayb galay aaskarin ayaa Alle uga beriyey abwaan qoraa Siciid Maxamuud Gahayr inuu jannadii Farduuso Ilaahay ka waraabiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariista jannaha ugu deeqo walaalkeen qoraa abwaan macallin Siciid Maxamuud Gahayr oo ka mid ahaa macallimiinta dalka qaybta weyn ka soo qaatay dhismaha waxbarashada, oo qayb weyn ka soo qaatay bahqoraalka iyo ururinta xogaha iyo taariikhda iyo suugaanta afkeena hooyo, oo qayb weyn ka soo qaatay hal abuurka suugaaneed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta xaqiisii iyo geeridiisii aanu joogno inuu samir iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo.
Dhammaan bahdii qoraayada, macallimiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dadkii danyartaa ayay uu Siciid u shaqayn jirayna, maad aragtay, Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Siciid wuxuu ahaa nin ummadda anfacay buu ahaa, oo isagoo da'yar ummadda anfacay. Wuxuu ahaa nin, maad aragtay, tacabka ummadda u galay uu dushiisa ay ka muuqdaan buu ahaayo, maad aragtay, aad moodaysay 70 jir. Haddana maanta 70 jir baynu ku aasaynaa. 10 buug buu qoray, waxay tacabku geliyey bay ummadda ku tusaysaa. Anu intaan garanayay isagoo maalin keliya dantiisa ka hadlaya imuu soo wicin iyo lamana hadlin. Markuu soo wacba wuxuu igala hadlayuun qof la dhibay ama la xumeeyey ama mid dhibaato ku dhacday igala hadlayay. Habeen keliya hata dan u leeyahay telefoon iguma soo dirin, imuu odhan waxaasaa iga sii Maxamedow, waxaasaan saa inaan rabaan yeelay imuu odhan. Kombyuutarka oo habeen iyo maalin aan u baktiin inuu xambaarsanaa danta ummadda uga shaqeynaya. Ilaahay kombyuutarka aakhira Ilaahay u furo, jannada ugu furo. Ilaahay qabrigiisa, maad aragtay, rawdatu min riyaadil janna Ilaahay uga dhigo. Ilaahay, maad aragtay, jannatil firdowsiha ku casuumo. Ilaahay ergada, maad aragtay, inta afka Soomaaliga ku hadasha iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoy joogaan, maaragtay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maad aragtay, ayay geeridiisu wada taabatee. Ilaahay, maad aragtay, ha u aqbalo ducadooda. Nin lagu soo hagaagu ahaa, nin, maad aragtay, cid kasta oo dhib ka cabanaysaa ay si walba u helayso la waayin buu ahaa. Ilaahay bedel khayr qaba hayna siiyo.
Siciid wuxuu ahaa nin isku mashquuliya danta ummadda, u dooditaanka dadka danyarta ah. Wuxuu noloshiisa geliyey danta guud. Siciid qof dulmiga neceb buu ahaa. Wuxuu ka baxay dugsiga Rays, kiisii hoose iyo kiisii dhexe. Maxamuud Axmed Cali buu waxbarashadiisii dugsiga sare ka qaatay ku qaatay. Jaamacadda Hargeysana digrigii koowaad ayuu ka qaatay. Waxa uu ahaa macallin. Waxaa ifka uu kaga tegey hal wiil, Cadnaan Maxamed Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaan si gaara uga tacsiyadaynayaa hooyadii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo macallimiintii iyo halabuurkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Saciid waxaanu isbarannay muddo hore, macallimiin baanu Siciid wada ahayn. Kasakow inaannu bahda halabuurka ku wada jirnay, Siciid macallimiin baanu wada ahayn, dugsiyada sare wax ka wada dhigi jiray, halkaasaanu isku barannay. Siciid waxa uu ahaa nin aad u karti badan oo aan daalin, oo hal adag oo dhiiran oo xaqa sheegistiisa aad ugu dhiiran buu ahaa.
Oo aan cidnaba aan uga habran buu ahaa. Sidoo kale waxau ahaa Siciid nin karti badan oo cimriga uu jiray iyo buugta uu qoray ayaa aad u kala badan yihiin, oo kaalin sheegan ku lahaa, wax fara badanna ku soo kordhiyey maktabadda afka Soomaaliga ku qoran. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen ba haynaga wada siiyo.
Siciid waxaa lagu xasuusan doonaa abwaanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa qoraanimadii, waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ahaa halkii Gaariye ee caroogga saboolka. Wuxuu ahaa nin u dooda dadka, wuxuu ahaa nin dadka caawiya, wuxuu ahaa maktabad ururisa taariikho badan oo haldoor badan oo dalkani lahaa. Siciid bugaagta uu qoray ee iminka jira waxaa ka mid ah Samatalis oo uu ka qoray Xaaji Cabdiwaraabe, Astaantii Nabadda oo isaguna ahaa gabayadii iyo baroordiiqdii Xaaji Cabdi Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe. Waxa uu ka qoray wax oo kale Miisaankii Maansada ee Gaariye. Waxaa kaloo wax ka qoray gabayadii abwaanadii Nimco Gabayo. Bugaagta Siciid halkan kuma soo koobi karo tiradooda, laakiinse waxay sheegaysaa qof 7 buug weeyaan. Qofkaas waxay sheegaysaa kartida, juhdiga, haladeegnimada iyo halabuurka shakhsiyadiisa ku jiray.
Siciid waxa uu ahaa intaan ka aqaanay, waxaan aqaanay muddo 15 sano ka badan. Waxa uu ahaa nin karti badan, dadaal badan, raganimo dantaamuugi bay ku jirtaa iyo danta ummadda mar walba ku foogan. Waxa uu ahaa nin ka go'naansho leh oo waxa uu go'aansado inuu ka midho dhaliyo mar walba ku talagala. Waxa uu ahaa waxyaabahaan sida gaarkaa ugu xasuusto nin aad u xusuus badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu gaadhsiisay isagoo 37 jira oo maanta aynu xabaashiisii joogno inuu ifka kaga tago ilaa 10 buug.
Waxa weeyaan maanta Siciid wuxuu dhintay geeri xaqa buu dhintay. Wuxuu dhintay maalintiisii, wuxuu u dhintay waddankiisii buu ku dhintay si sharaf lena waynu aasaynaa. Waxaasoo Somalilaana baa yimi, waxaasoo qorayaala baa yimi, dadkaasoo wada jecel baa maanta u dhintay, geeri xalaala buu dhintay baanan uu qabaa.
Dhammaanteen shayga ugu dambeeyaan codsanaya waxa weeye, qofku marka uu qoraa yahay qalinku waa taraaraa, boqolaal qof baa isku dhacaysaan. Qof kasta oo reer Somaliland ah iyo qof kasta maalin uun si uun iskugu dhaceen iyo qof uu qoraal ka qoray, qof kasta oo ka sii damqaday, qof kasta maanta Siciid walaalkeen waa marxuum. Waxaan baryayaa oon weliba si cod dabacsan ku baryayaa, war walaalayaal, Siciid aynu saamaxno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen warqad uu guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya uu u qoray ama ka qoray Marwo Cabdi Bashiir Xaaji oo ahayd haweeneydii u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanada Afrika. Waa kan wariyahayaga Muqdisho Sayid Cali Taatiko oo warbixintaasi Muqdisho nooga soo diray.
Gabdhihii waxbaro lahay oo tartan geli lahay, intii la taageeri lahay ee dowladdu ay taageeri lahayd ee qool iyo ficil iyo lacagba ay ku taageeri lahayd, in ay tiraahdo waa ka tanaasulay iyo waa ka naqday, iyadoo haddana qofkii tartamayay aan la tashan oon u sheegin oo dhihin ka noqo aysan dhihin.
Xildhibaanad Marwe Cabdi Bashiir oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina u tartamaysay xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, lana tartamaysay waddamada Senegaal, Malawi iyo Tanzaniya, ayaa lagaga guulaystay xilkii ay u tartamaysay. Xildhibaanadda ayaa sheegtay waxyaabaha sababay in xilkaasi looga guulaysto inay qayb ka tahay warqad uu qoray guddoonka baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo ay ku sheegayaan in Soomaaliya ay isaga baxday u tartamidda xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho ayaa aragtidooda ka weydiinay warqaddaasi ka soo baxday xafiiska guddoonka Golaha Shacabka, islamar ahaantaasina lagu sheegayo in Soomaaliya ay isaga hartay u tartamidda xilka madaxweynaha baarlamaanka adduunka, iyadoona xildhibaanadii u tartamaysay xilkaasi ay sheegtay inaysan waxba ka ogeyn warqaddaasi.
Anaan ilama wanaagsan arrintaa, sababta waxay tahay haddii gabadha baarlamaanka inoo tartamaysa ay ka qayb gali lahayd tartanka misena ku guulaysan lahayd, waxay noo soo hooyi lahayd magac aad u sareeya, taariikhda Soomaaliyana waxay ka gali lahayd baal dahabi ah.
Ma aysan habbooneyn in dowladdeena ay sameyso ama in warqad ay qorto misena gabadhaasi ay ka kanshasho. Ani ahaan dareenkayga aad uga xumaay, laakiin maana habbooneyn in caqabada noocaas ay dowladda Soomaaliya gabadha ay kula kacaan, maadaama ayada ay noo soo jeedayeed guud aad u weyn oo magaceena Soomaaliyana ay sare u qaadi leedahay. Dunidan waxaa lagu kala horumaraa waxay tahay qof walba qofkiisaa meel geysta. Haddii annaga qofkeenii magaceena sare u qaadi lahaa, ka waran haddii aan annaga joojino ama aan u diidno, ka waran ee heerka uu gaari lahaa ka hor istaagno? Taasi caqabad ay noo tahay. Dowladda Soomaaliya midda ay samaysay aadaan uga xumahay, laakiin waxaan jeclahay, aan jeclaan aan si jeclahay in kuwa kala badan ee raba hamigaas oo kale leh in dowladdaas ka hor istaagin, ku garab siiso, ku garab taagnaad. Anigana shacabka Soomaaliyeed iyo haddii aan nahay aad ugu faraxsanahay, waan ku garab istaagayna. Qof walba oo hamilan waxaan leenahay hamigaagii rumee.
Waxaan leeyahay gabadha oo Soomaaliyeed oo baarlamaanka ay ka mid ahayd oo niyadda laga jabshay, iyadoo warqad ay tartanka caalamka ay ku qaybgalaysay oo laga hor istaagay, gadaasheeda warqad oo musuq maasuq lagu qoray. Marka aad iyo aad ugu xunahay saaxiib, inkastoo aniga Soomaali aan nahay, horta musuq maasuqan horta la dhaafamaayo. Musuq maasuq horta sidiisba Soomaaliya, waddanka Soomaaliya waa baahay, meel kasto dhibaa ka socdo, Ilaahana mootiyaa leenahay. Marka waxaa leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed niyadda in laga jabsho, qalbigeeda in la dhaawaco ma aha.
Gabar wax barato waa bulsho wax baratay. Halku dhigi oo magacaas ahaa ayaa horta dhumaayo, waayo gabar Soomaaliyeed oo u tartamaysay in ay nagu matasho xubin baarlamaanka oo Afrika ka mid ah oo adduunka ay u tartamayso. Saas la ajligeed aniga waxaan u arkaa dhabarjabay nagu tahay gabdhihii waxbaro lahay oo tartan geli lahay, intii la taageeri lahay ee dowladdu ay taageeri lahayd, ee qool iyo ficil iyo lacagba ay ku taageeri lahayd, ay muujo lahayd dowladnimada ay muujo lahayd, in ay tiraahdo waa ka tanaasulay iyo waa ka naqday, iyadoo haddana qofkii tartamayay aan la tashan oon u sheegin oo dhihin ka noqo aysan dhihin, in ay dowladdeenna ay samayso. Taas waa walaxan aniga ka raaliyahaantayda ee qalad ay tahay, qaladna ay ku tahay shacbiga Soomaaliyeed in taas ay ka fiirsadaan, dowladduna ay ka warqabto ruuxa keeda oo tartamayo. Haddii ay shala dirtana ay tiraahdo war hee ka joog, waxyaabahaas aan u tanaasulaynaa ambaa ku bedelaynaa, waa waxay la yaqaan oo loo tanaasuli karo. Laakiin haddana ay taas aynan dhicin oo shalayna qofkan oo jundi iyo maskax u galshay, waxaa waaye unuka dhanayna wada taabanaysaa. Gabadhaas niyijabku ku yimid shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo ku yimid, amba wiil ha ahaado amba gabar ha ahaado, dalkan heerka mustaqbal ka lahay wabilaahi oo ka yahayo waa niyijab weyn. Wallaahi aniga ra'ligayga taasaan u arkaa. Ilaahayna dowladdayna mid wax garato oo dhallinyarada garab qabato Allah ka dhigo oo wax badan oo noo qabato. Dadka hamiga u lahay in ay siyaasad ay soo galaan amba ay hore ay u socdaan niyijab bay ku noqonaysaa, waayo gudihiiabana wax ka samayn karin haddiiba bannaankaba loo tanaasulay. Tanna sidaas oo kale u egtaa. Marka insha Allahu tacaala.
Qof Soomaaliyeed oo maanta hamigeeda in kor loo dhiso ee qurux badnaa lahayd, oo maanta in ayada qamkeeda kor loo sii qaaday ee qurux badnaa lahayd, haddii haddana macnaha xoogaa niyadjab iyo waraaqad laga daba qoro ay keento, culayskeeday leedahay. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas waa xoogaa culaysaa la saaray, barnaamijkaas in laga fiirsado oo gabadhaas dee gabar Soomaaliyeed maanta magac iyo wax walba noo soo hoylaheed ay tahay, in barnaamijkaas gadaal looga fiirsado, hore loo qaado hamkeeda iyo qabkeeda kor loo qaado si ay dadka kaloo caalamka ee wax uga noqoto. Qof walba waa dareemi kartaa, gabadhihii iska dhaaf, anigaanoo hadda soo oo wiila xoogaa niyadjabay ugu keenaysaa, maadaama barnaamijkaas oo kale aan hadda aan dhex geli lahay haddii awood aan u lahaa lahay. Macnaha gabdhihii intii kaloo macnaha qam kale waxaa laga yaabaa inay gadaal isku ay gadaal galaan oo barnaamijkan darteed culays uu kala imaado. Marka waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed adduunkan waxaa waaye waa qof walba dadkeeda u hiiliye, ha loo hiiliyo.
Xildhibaanad Marwe Cabdibashiir waxay sheegtay in warqaddaasi ay saameyn xooggan ku yeelatay, islamarkaasina guddoonka golaha shacabka ay kula xisaabtami doonto marka baarlamaanka dib loo furo, iyadoona la filayo in kalfadhiga baarlamaanka uu dib u furmo 15-ka Nofembar ee sanadkan. Sacalitaajka SBC, Muqdisho.
Maxaa iska bedelay xajka? Wax kale iskama bedeline, xujaydeena Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh waxaan leeyahay diyaar garowgiisaa wax iska bedeleen. Dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay oo xajka gacanta ku hayaan, sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii Dilxija markay 12 ahayd oo Carafaan ula jeednaa, bay warqad wasiirka wasaarat lxaj Doctor Tawfiiq Ibnu Fawaas Alrabiica xafidahullah, doctoorku wuxuu soo saaray warqad Uu u diray dhammaan dowladaha muslimiinta ahee xajka joogay mas-uuliyiintooda, ama wasaaradahooda Awqaafta ha noqdeen ama xaj ha noqdeen buu u diray. Warqaddaa waxaa ku qornaa qaabka uu noqonayo sanadkan u diyaargarowga xajka. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lala wadaagay warqadaha uu wasiirka soo saaray baan ka mid ahayn. Warqadii maalinka uu qorayna waa tan oo haddana hor taallo. Waxaa ku qornaa mukhadadka ama adeega xajka sanadkan siduu noqonayo. Dilxijo iyadooba Carafo dhammaanin ayaa la bilaabay u diyaargarowga xajka sanadkan soo socda. Sanadkan hadda aan galnay ayaa la bilaabay. Hadda waaba galnay sanadkii hijriga. Waxaan u malaynayaa Rabiicu Thani baan joognaa soomaan maanta. Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, 3 bilood baan sanadkii cusbaa 1445 aan ka soo qaadnay. Maanta taasaan joognaa. Marka waxa weeyaan Dilxija ayaa waxaa bilaabatay ka shaqaynta ama u diyaargarowga xajka. Oo maxay ku bilaabatay? Warqadan la qeybiyey buu bilaabay wasiirku, uu u qeybiyey dhammaan dowladaha. Dowlad walbana waxaa loo sheegay sanadkan, sanadka soo socdo xisadeeda iyo tirada ay ku iman doontaa loo sheegay. Annaga sanadkii hore 11,500 bay ahayd xisadeenna marka laga reebo bictada. Sidii bay ku soo noqotay oo 11,500 baa warqadeena Soomaali ahaan naloogu soo noogu qoran. Tiradeenu waa intaas. Walaalaheena ziyaadaan ka codsanay, qanawaadka diblomaasiga rasmiga aan u marinay, jawaab inaan ka helnana waan rajaynaynaa. Horta bishaasuu xajka soo bilowday oo diyaargarowgiisii la bilaabay oo xisaskii xajkaa la qaybiyey. Qolo walba xisada ama qaybtay heli lahayd baa loo sheegay. Annagana waa naloo sheegay, dowladaha muslimiinta kalena waa loo sheegay. Mukhadadka waxaa ku qornaa bisha Rabiicu Lawal ee hadda naga dhamaatay. Waa dhamaatay sooma? Rabiicu Lawal oo hadda dhamaatay, afar arrimood baa nalaga rabay, dowladaha kaleoo nala mid ana laga rabay. Afartaa waxay ahaayeen masaarkii electroniga inaan furano. Waxaana laga rabay shirkadaha xajka la siiyey inaan iclaamino, intay weliba tartan galaan mar hore iclaamino. Waxaana laga rabay shirkadii la siiyo xujayda inay qaado duulimaadka in iyadan heshiiskeeda aan gudbino. Waxaana laga rabay bengigii inaan ka shaqaysiino, hadhow beesada baxasha aan ku ridan lahayn qarashkeena, si hadhow masaarka loogu wareejiyo. Intaasaana laga rabay. Intii qaarna waan qabanay, qaarna haddeer ayaan gacanta ku haynaa. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah oo nalaga rabay, Octoobar shir baa dhacay, fogaan aragga looga qayb galay. Marka shirkaasuna agaasimaheenna iyo waaxda xajka iyaa ka qayb galeen. Waxaa la isku fahmay qaabku xajka u socon lahaa iyo January marka la tago maxdarka xajka sida uu noqon doono. Isagana waa soo dhaafnay. Waxa aan rabo ummadeena inaan u sheego waxay tahay, marba qayb baa la qaban doonaahe, sanadkan waxyaabaha ziyaadada waxaa ka mid ah, waxaa la arki jiray dadku inay, ma og tahay, soonfur iyo kadib ay fiise dalbadaan ayna helaan. Soo saas ma ahaan jirin?
Markaska Ibnu Dakwaan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa xaflad ballaaran u sameeyey arday wax ku baratay macadkaasi. Waa kan wariyahayaga Gaalkacyo, Cabdulqaadir Washington, oo warkaasi Mudug nooga soo diray.
Markiiska Ibnu Dakwaan ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa magaalada Gaalkacyo uu xaflad abaalmarin ugu qabtay dufcaddii labaad ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa iyo weliba tajwiidkiisa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, culimaaudiin, ganacsato, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta iyo ardayda markiiska Ibnu Dakwaan. Ugu horreyn, qaar ka mid a ardayda ka qalin jebisay markiiska ayaa kelmado kooban ka jeediyey munaasabadda.
تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا، وفي همتنا قوة وارتفاعا. شعورنا لا أستطيع أن أعبرها، فرحا وسرورا. وأقول لكم أيها المستمعون الكرام، ترحب العلماء والضيوف بآداب حسنة من استماع وإنصات وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة. ونسأل الله سبحانه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو بها من وافة النسيان.
أخلص لربك وادعه ليثبتك ويزيل عنك وساوس الشيطان، ودع الذنوب صغيرها وكبيرها، فالذنوب يطفئ جذوة الأذهان.
الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محذر التجويد والمواقف، وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، وتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
Usaame Aadan Ismaaciil oo ah maamulaha markiska Ibnu Dakwaan ayaa ka warbixiyey markisku heerarkuu soo maray iyo ardayda qalin jebinaysa maantay.
Kow horta waxaan hambalyo u dirayaa ardada sharafta leh ee maanta waxa weeye ka qalin jabisay waxay intaas ay soo baranayeen. Waxaana filayaa qaybtood ay muddo xataa 2 sano ah ay u fadhiyeen inay waxa weeye qur-aankaas ay cardiyaan, ijaaziyaan, kitaabka jaziiriyahana ay xifdiyaan macnan wa lafdan intaba. Marka hore hambalyadaasaan u dirayaa. Intaa kadib, markaska Ibnu Dakwaan waxaa laga yaabaa dad badan oo xaggaan fadhiisa xog badan ka haynin. Markaskan 2018-dii baa la furay, ilaa iyo maantuu furan yahay. Dhowr arrimood baa loo furay. Ilaahay ha u naxariistay Maama Casho Xaashi baa dhistay oo maanta aan guri kale lahayn, maantana dhimatay. Ilaahay ha u naxariistee, una dhisay in ummaddaas maanta soo baxday, kuwa hadda wax akhrinaya ujeedeen, ay ka soo baxaan waxna ay ku bartaan. Marka qof walba maanta waa jimco weeye, hoos uga ducee inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannadana Ilaahay u geeyo. Markisku dhowr waxyaalood oo shaqooyin uu qabtaa oo ummadda u qabtaa. Qaybta koowaad, qaybta hadda aad aragteen weeye, in ilmihii qur-aanka Ilaahay la xifdisiiyo kow. Marka labaadna ilmihii carabkiisii la saxo, hadday ahaan lahayd makhaarijta xuruufta, hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd waxa weeye xaraf walba iyo axkaamta uu leeyahay. Kadibna ardaygii uu qur-aankii cardiyo oo ijaaziyo, xafsada markuu qaato oo ijaaza ku qaato, kadibna qiraa'ooyinkii 10-ka ahaa, casharada ahaa la siiyo.
Qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ardayda iyo macadkaba bogaadin, hambalyo iyo dardaaran u jeediyey.
Leenahay qur-aanka ha la akhriyo, si guud ahaanna ha loo barto qur-aanka. Wax la barto waxyaabaha ugu muhiimsan waa qur-aankaas, oo qofka qur-aanka barta waxaa laleeyahay maalinta qiyaama: iqra' warqi, iqra' warqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qur-aanka akhri oo jaranjarada jannada waa darajaad, way koraa loo fuulaa, halka naarta ay tahay darakaad oo hoos loo gelayo. Waxaa laleeyahay qur-aanka akhri oo jaranjaradan fuul, wuxuu ku egyahay ama gurigaaga wuxuu noqonayaa aayadda u dambe ee aada akhrisid, halkaasuu ku egyahay gurigaaga.
Waxaad gasheen albaabkii u horreeyey oo ah min culuumi alqur'aani yaad gasheen ama aad taagan tihiin. Taladaydu waxay tahay aan idin siinayo inaydaan isdhiganin wixii ka dambeeyey oo ah xifdiga mutuunta fannigan laga alifay, hadday yihiin waxaa idiin hadhay qaybaha tajwiidka, hadday yihiin qaybaha qiraa'aadka laga alifay kashaatibiya waddura waayba iyo wakayriha, in aad u istaagtaan saad u kamili lahaydeen eed u xifdiyi lahaydeen.
Musaaxabatu alqur'aan bilqiraa'ati waalcamalu bih waa nuqdada koowaad aan isleeyahay. Wixii dhib iyo rafaad aad soo madheenna way idinka anfacaysaa, aakhiradiin iyo adduunkiinana waxay idiin noqonaysaa wax idin anfaca. Qur-aanka inaad saaxiib la noqotaan. Yani qur-aanka iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo inta la dhameeyaa laga tagaa, laakiin qur-aanku wax laga taga ma ahan.
Dadkii aasaasay markadka, Ilaahay subxaana wa tacaala Caaishoo dhimatay cadaabka ha ka xoreeya, jannadiina ha geeyo. Wax badan bayna Caaisha uga tagtay waddanka, Ilaahay jannadii ha geeyo subxaana wa tacaala. Gabdhaha daaciyada oo hawshan ka shaqaynaya oo mar walba u taagan sidii dadkan loo soo saari lahaa oo ummaddan ay waxu noqon lahayd oo mugdiga iyo dalaalada ay ku jira uga soo bixi lahaydna, oo afar lataha juhdiga ku jirana, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Qofka haddii uu ka gudbo marxaladda tasiixa ama talqiinka, in waxa uu sheekhiisii afkiisa ku qaatay inaanu ku kaaftoomin, uusan ismahadin, uusan oran waa carabkaaga waa saxaya, makhaarijtaada waa sax iyo sifaadkaaga waa sax, inuusan intaa keligiisa oran. Waxaa loo bahay istimaaca iyo dhegaysiga inuu badiyo oo qur-aankana aada u akhriyo.
Dadkii waaweynaa qur-aankii kaalintii ay lahaayeen kama muuqdaan. Waxaan baraarujinayaa wax qaaliya weeye qur-aanku.
Waxaa hadda la sheegay weeye khayrukum man tacalama alqur'aan wacallamahu. Waxaa ugu khayr badan khayriyadii in laga qado ama aan kaalin mugla laga qaadan meesha kuma jidho. Waxaan kale oo aan u baraarujinaya hawshaa in ragga waaweyn oo odayaasha ah qur-aanka inay bartaan oo la baro iyaga sida caruurta loo barayo, haddii jaanis loo samayn karo in loo sameeyo.
Ugu dambeyntiina ardayda ka qalin jebisay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyinka ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee SBC waa naga intaas.